Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale waxay dacwad ay ka gudbisay dowladda Itoobiya, taasi oo la xiriirta in ay Itoobiya ay gudaha Soomaaliya usoo gudbiso fara badan, taasi oo sharci darro ku ah. Waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay in looga baahan yahay in Itoobiya ay xakameyso hubka ka imaanaya dhinaceeda ee soo gelaya gudaha Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Baalle, ayaana sidoo kale waxa uu la hadlay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay hubka sharci darrada ah ee kasoo galaya dhinaca dowladda Itoobiya usoo gudbaya gudaha Soomaaliya. Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay caqabad ay ku tahay nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dhowr jeer oo kala duwan ay hub fara badan ay kasoo gudbeen xuduudda uu dowladda Itoobiya uu la wadaago Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale ugu baaqay in loo hoggaansamo awaamiirta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey iyo sidoo kale cunaqabataynta lagu soo rogay kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in hub markaasi fara badan oo sharci darra ay kasoo gudbeen xuduudda uu Soomaaliya uu la wadaagay Itoobiya. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle dowladaha deriska la Soomaaliya inay u hoggaansamaan awaamiirta iyo sidoo kale cunaqabataynta lagu soo rogay kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay Abuukar Daahir Cusmaan. Safiirka Soomaaliya u fadhiyay Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee muddada badan saarneed. Waxaana uu sheegay in dowladaha deriska la Soomaaliya aynan jabinin shuruucda iyo sidoo kale xeerar ku yaala dowladaha deriska la. Waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay dhibaato kala duwan ay ka wado gudaha Soomaaliya. Ciidamo fara badan oo aanan ka mid ahayn howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaana sidoo kale waxay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo aanan ka mid ahayn howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Eedeynta markaas Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baalle u jeediyey dowladda Itoobiya, waxyaabaha kasoo kordhan halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.